Munaasabadda lagu daafuriyey heshiiskan dhex maray macadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo macadka GIMPA ee dalka Gaana oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha biyaha, deegaanka, qorsheynta qaranka, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha maamulaaga, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta, laanta socdaalka, ciidamada qaranka iyo bileyska, madaxda macadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimayaal guud iyo madsharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana xafladdaasi si toosa ugu jiray habka muuqaalka tooska mas-uuliyiinta macadka GIMPA ee Gaana iyo ACH ee dalka Ingiriiska. Agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, oo ka hadlay heshiiska labada dhinac dhex maray, ayaa si qoto dheer waxa uga warramay aasaaskii macadka, waxaana uu sheegay in la aasaasay sanadkii 2005-tii. Waxaa kaloo uu sheegay in tababarada ay bixiyaan ay yihiin kuwa ku qotoma baahida shaqaalaha dowladda, isagoo tilmaamay in koorsooyinka ay bixiyaan ay muhiimad ay u leeyihiin aqoonta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaa jira ilaa shan institution oo waaweyn inuu maxadku xidhiidh toosa la leeyahay oo heshiisii kula jiro. Waxaa ugu horraysay Ethiopian Civil Service University oo aynu wada shaqaynaynay iminka 10kii sannadood ee ugu dambaysay, soona saaray hadda ilaa 160 shaqaale oo master ah oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka howlgala. Waxaa sidoo kale maxadku heshiis kula jira jaamacadda Jigjiga University oo aanu iska kaashannay dhinaca masterska inaannu wada bixinno oo ay Hargeysa u soo diraan oo xaruntooda shaqaalaha dowladdu ay ku qaataan. Waxaannu heshiis kula jiraa jaamacad la idhaahdo Open University oo aannu dhowaan isagana soo bandhigi doono oo hadda gebageba ku jira, oo jaamacadda ugu weyne online wax ku dhigta waddanka Ingiriiska. Waxay sidoo kale inaga caawin doontaa arrin maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladduba ay baahi weyn u qabeena, oo ah sida aynu u heli lahayn librariyada caalamka ugu xidhmi lahaynoo waxayna siinayaan electronic library aynu ka helayno dhammaan aqoonta iyo buugta aynu doonayno shaqaalaheennu inay akhristaan.
Madaxa mashruuca World Banka, Cabdi Aadan, waxa uu sheegay in mashruucu uu qeyb uu ka yahay diyaarinta xeerarka iyo siyaasadda lagu maamulayo shaqaalaha dowladda, islamarkaana uu mashruucu uu qeyb uu ka yahay taabagelinta mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu mahad celiyey hay'adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ku ammaanay shaqada ay u hayaan qaranka Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi ka hadlay islamarkaana si toosa ula hadlayey madaxda iyo mas-uuliyiinta macadka GIMPA iyo ACH ee dalalka Gaana iyo Ingiriiska, ayaa luuqadda Ingiriiska halkaasi isagoo ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka heshiiska iskaashi ee ka dhexeeya maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka GIMPA oo ah Ghana Institute of Management and Public Administration iyo hay'adda ACH. Dal kasta wuxuu ku horumaraa sida hadba aynu cududeenna shaqaalaha u tayeenno. Taasuunbay dabada ku haysaa hay'adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladduna waxay isu kaashanayaanuun oo tallaabo kasta iyo meel kasta iyo tamar kasta isugu geynayaan si aynu kor u qaadno shaqaalawaheenna, si aynu u gaadhno badhaadhe horumar wata. Waana siyaasadda xukuumadda ay garhwadin ka yihiin madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu rajaynaynaa inay heshiiskaasi inoo noqdo mid guula, midho dhal wanaagsanna inoo keena, meel wanaagsanna qarankeena gaadhsiiya biidni illaahi tacaala.
Waxaana uu sheegay in horumarka dhaqan dhaqaale ee dal kasta uu ku xidhan yahay xirfadda ay shaqaalihiisu ay leeyihiin. Waxaana guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland taasi ku daray in ay wadaan qorshe lagu horumarinayo xirfadaha iyo aqoonta oo ka jawaabaya baahida shaqaalaha, taasina ay si weyn u kaabayso aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha dowladda. Waxaana intaas uu raaciyey in ahamiyadda laga leeyahay heshiiskan uu yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo horumarka macadka shaqaalaha dowladda si uu noqdo mid u qalmaa in uu wax ka bedeli karo xirfadda shaqaalaha dowladda, si ay u noqdaan isbeddel keenayaal lagu kalsoon yahay.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka hadlay heshiiskaasi waxa uu ku ammaanay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha kaalinta ay ugu jiraan qaranka. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu sheegay muhiimadda ay xukuumaddu ka leedahay kor u qaadista iyo aqoonta shaqaalaha dowladda.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka iskaashiga hay-addeenna Civil Service Commission iyo hay-adda GIMPA ee waddanka Gaana ay yeesheen inay iska kaashadaan sidii loo tababari lahaa ama loo xoojin lahaa aqoonta ama xirfadaha, kor u qaadida xirfadaha shaqaalaha. Aad iyo aad bay runtii ugu wada faraxsannahay dhammaanteen, waana maalin runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad waan ku hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda dadaalka ay sameeyeen inay xidhiidho badan soo ay helaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaheenna oo ah cududdii maarata shaqaalaha ama hagaajinaysa haddii la aqoontooda kor loo qaado inaan adeegyadaan siinayno shacabkeennu hagaagaan ayay ku fadhidaa. Runtii waxaynu gelinnay dadaal badan baynu gelinnay muddooyinka u dambeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqaynaa World Banka oo inaga caawinayey dhowrkii sano u dambeeyey hawshaasi, iyo maxadka Etoobiya runtii oo muddada dheer oo dalan jaarna haynahay muddo dheer isaguna naga qayb geliyey ama aqoontoodii noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Taasi waxaynu u baahnay dhammaanteen in shaqaale weynaheennu ka faa'iidaysto waxaa hawl la galay iyo tababar ee meel walba loo maray, inay ka faa'iidaystaan, dabeedna ay ku dabaqaan shaqooyinka iyo xilalka qaranka u hayaan. Waa xilina wada saaran inaynu hagaajinno adeegyada iyo maarata shaqada aynu hayno qaranka, madax ilaa mijo dhammaanteenba waa hawlina saaran inaynu hagaajinno ummaddeenna si aan ugu shaqayn lahayn. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa runtii hay-adda shaqaalaha runtii dadaalka ay ugu jirto sidii loo tababari lahayd ama kor ugu qaadi lahayd xirfadda shaqaalaha, hadday tahay inay ku tababarto on job training, inay shaqada dhexda ku tababarto iyo inay bannaanka labadaba ay ku tababarto. Waa labada noocee loo tababaro shaqaalaha.